Xagga koonfurta iyo xaggeennan waxa weeyaan waa qur-aanku waa ku kala horeeyey. Marka loo eego koonfurta, waxa weeyaan dee bakti hore haba ahaadeen, qiraa'adii hore ee maaragtay dee aan tajwiidka lahayn ha ahaadeene, xufaad badan, dad badan oo xafisan baa ku jiri jiray, oo dhulkaasay intay soo xereeyaan bay xaabad shidan jireen oo maaragtay qur-aanka ku xafidi jireen. Laakiin xaggeena reer waqooyiga ah waxa weeyaan aad iyo aad buu ugu yaraa qur-aanka xifdigiisu iyuu ugu yaraa. Maxaa yeelay waxyaabo kaleyba aada u qadarin jireen, oo qofku haddii malcaamad la geeyo, markuu masalan camo dhameeyo ayuu odhanaya: "War mawlidkii ma u dhigtay? Mawlidkii maya, mawlidkii dee ma weliba ma dhigin." "Maya, maya, waa inaad mawlidka u dhigto." Mawlidka ma ka fadili karaan. Qaarkood waxaad arkaysa inay mawlidkaba qur-aanka ka fadilayaan. Maxaa yeelay dee wadaadadu waa ku shaqaysan jireen mawlidku, reere ay mawlid u aqri jireen, dabadeedna shaah iyo waxoogaa bay ka heli jireen. Beri baan anigoo dhalinyaradaas markaa ayaa maaragtay qol ay yidhaahdeen dee waxaan doonaynaa maaragtay in aan qur-aan naloo aqriyo, qur-aan naloo aqriyaan doonaynaa. Dabadeedna maxaan idhahdaayey, qur-aankii markaa keliga cidna waay cid kale yeeshee iska waqaysa, iska waxeeyo, korkana kama hayne, dee kitaab baan xoogaa ku aqriyey. Dabadeedna waxay yidhaahdeen markii dee waktigii dhammaaday ayay yidhaahdeen: "Mawlid baan akhriyaya, ka waran?" Aniguna mawlidka maba aqaanba, aniguna maba aqaan mawlidkaba. Markaasaan ku yidhi, la odhan maayo ma aqaane. Markaasaan waxaan ku yidhi: "War meel qur-aankii laga qoriyay mawlidka waa maxay?" Mid baa yidhi, oo niman xataa qur-aankaba aqoon, mawlidku inuu qur-aan ka mid yaho moodaya, niman qur-aankaba aqoon baa noo keenaysa noo tirahdeen waxbuu noo akhriyaya. Marka horta heerkaasaa dadka badanu joogo, weliba xaggeena reer waqooyiga waa lasii kala roonaado. Xagga galbeedka qudheedu waa nagaga soo horreeyeen, xagga bariga waa kaga waxooda khuraafaad ha iska noqdeen iyo suufiyo iyo xadro iyo waxaas ha u badnaadeen. Waxa weeyaan iyaga markaa axkaam iyo waxbay maaragtay xaggan bariga ku dhaameen, laakiin xagga bariga runtii Burcayo wax erigeeda iyo hawdkeedaas waa aada iyo aad bu markaa mustawooda uga hooseeyey.